Munaasabadan oo ahayd mid lagu soo dhaweynaya wasiirka arrimaha gudaha iyo federaalka Soomaaliya Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen Odowaa iyo wasiirka madaxtooyada Soomaaliya Mahad Maxamed Salaad ayaa lagu qabtay magaalada Cadaade ee xarunta kumeel gaarka ee Galmudug, waxaana munaasabada kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Wasiir dowlaha madaxtooyada Soomaaliya Mahad Maxamed Salaad ayaa ka mahad celiyey munaasabada ballaaran ee lagu sameeyey magaalada Cadaade ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug.
Aada iyo aad ay farxad noogu tahay caawi inaan la joogno goobtan oo farxaddan iyo damaashaadkan iyo soo dhoweyntan aan idinkala qayb galno. Caaway heesihii iyo madadaaladii sanadii barka hor ay noogu dambeyday inaan goobjoog inla noqono, inla dhegaysano, aada iyo aad aa ugu mahadsantihin. Waan idiin hambalyaynaynaa. Waa mahadsantaha Maryam.
Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen Odowaa, wasiirka arrimaha gudaha iyo federaalka Soomaaliya, ayaa sheegay in nidaamkay ku dhisan tahay Galmudug ay tahay mid sahli doonta jiritaanka wakhti dheer ee dowlad goboleedka Galmudug, isagoona dhan kale maamulka Ahlusunna ee fadhigooda iyo magaalada Dhuusamareeb ugu baaqay inay soo fadhiistaan kursiga wadahadalka.
Waxaan rabaa inaan idiin sheego nidaamka ay Galmudug ku dhisan tahay ee transparentiga ee qabaa'ilku ay wax qaybsadeen oo aan kor iyo awood annaga aan leenahay aan lagu qasbin, wuxuu saacidi doonaa mustaqbalka foga Galmudug. Taariikhdana waa qori doontaa, waana laga sheekayn doonaa haddii ilaa yidhaahdo, oo maalin maalmaha ka mid ah iyadoo la leeyahay meeshaas iyo meeshaas ay ku saxneed Galmudug waa la maqli doonaa. Aad iyo aad baan idinkaga mahad celinaynaa soo dhoweynta qiimaha badan leh. Waxaa laakiin mar walba aan rabnaa inaan ku baaqno oon sheegno Sheekh Shaakir iyo kooxdiisa Dhuusamareeb joogta, Galmudugaa idin deeqda, dadka afka iyo adinka kama xiri kartaan. Jidgooyada aada ugaasyada iyo dhaqanka iyo akhyaarta ku haystaanna ma shaqaynayso. Waxaan ugu baaqaynaa Galmudug, mudane madaxweyne iyo mudane guddoomiye, madaxweynaha Galmudugna mar walba waa ku dhawaaqaa Galmudug dowladda federaalka iyo heer dowlad goboleedba, Ahlu Sunna iyo kooxda Sheekh Shaakir oo hogaamiyo oo hadda oo cimaamadda u saartay, meel aan Galmudug haynoo deeqda ma jirto. Galmudugay wax ku leeyihiin, waxa ka dhistaan miiska wadahadalka ha yimaadaan, dadka caburisa ha ka dhaafaan. Dadku waa reer Galmudug, khiyaarkooday qaateen, lama celin karo. Celisna haddii wax ku hagaagayaanna milatariga waddankan ka jiri lahaa. Waa baaq aan u jeedinayno leenahay arrinkaas ha laga waantoobo. Dadka kuraastoodii halkan taalla, kuraasta halkan waxay u taallana Sheekh Shaakir iyo kooxdiisu waa ka war hayaan. Afduubka ay Dhuusamareeb ku hayaan ha ka qaadaan. Waa caasimaddii Galmudug, waa loo ogol yahay, waa laisku waafaqay, annagaa hor istaagnay. Afduubka caasimadda ha ka qaadaan, dadkooda iyo dalkoodana dhinac ka soo raacaan.
Madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Maxamed Xaashi Cabdi oo isaguna munaasabada ka hadla ayaa sheegay in maamulka Galmudug uu u diyaar garoobay sugidda amniga magaalada Cadaado oo ay ka dhacayso doorashada lagu soo xilaya xildhibaanada federaalka Soomaaliya.
Waxaa la socotaa deegaanada Galmudug inaysan joogin AMISOM, ay saasay tahayna ay ka mid tahay meelaha ugu nabadoon, nabadaana ay keeneen shacabka Galmudug iyo dadweynaha Galmudug. Runtii waxaa aad loogu farxa ah dadka reer Cadaado oo caasimadda meesha kumeelgaarka Galmudug hadda u ahna ay runtii aad iyo aad ugu ammaanayiin qaybta ay ka qaateen arrintaas ayada ay sugidda ammaankaas. Waxaan rabaa dadka inaan u sheego, maadaama hadda magaalada ay tahay magaalo lagu qabanayo doorasho xildhibaano, lagu soo dooranayo 36 xildhibaan, lagu soo dooranayo 8 xubnood oo aqalka sare ah, ay imaanayaan ilaa 2000 oo qof oo maaragtay la doonayo inay codbixiyaal noqdaan, oo imaan doonaan 2000 oo qof oo kale oo la socda musharaxiintaas, inay muhiim tahay ammaanka inaan ka wada shaqeyno.
Mubaarak Maxamuud Aadan, Somali Cable TV, Cadaado.